Gaadiidka yaale, gaadiidka yaale, dallad ma ogolnahay? Shacab inuu nabaado ma ogolnahay? Waxaan rabaa maanta laga bilaabo inaanaan dhiibin shacab waxuu nagu ba'daayo, laakiin wixii sharciya waa u hoggaansannaha, waan ogolnahay. Ma isku raacsannahay?
Gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo sida ay sheegeen hortaagan fulinta amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Gaadiidleyda ayaa sheegtay in lacago sharci darro ah iyo baad joogto ah looga qaado bosteejooyinka, taasna ay sheegeen in aysan sax ahayn. Sidoo kale waxay tilmaameen gaadiidleyda in lacago sharci ahayn looga qaado aynu u baahan yihiin in wax laga qabto shakhsiyaadka ku handadaya shaarka dowladda. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kulamo kala duwan ay la qaateen duqa Muqdisho si loogu wareejiyo bosteejooyinka, uuna amray in lagu wareejiyo, balse fulintiisa ay hortaagan yihiin shakhsiyaad ka tirsan xafiiska duqa Muqdisho ay isku dayayaan inay is hor istaagaan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka dhaqdhaqaaqa iyo dhismayaasha, asigoona sharxay dhibaatooyinka ay qabaan gaadiidleyda gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu noo waa u tagnay, codsi baan ka dal aan maaragtay aan ka codsannay inuu nala kulmo. Waa nala kulmay. Markuu nala kulmana waxaan u sheegnay inaan iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir nahay ama ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed nahay. Sharciyadiisa la imaadowna yidhi. Sharciyadii aan u geynay, markaan u geynay warqaddaas ayuu noo soo qoray. Warqaddaas ayuu noo soo qoray. Haddii uu noo soo qoray, xilligii ay la rabay inay dhaqan gasho, hay-adaha amniga iyo degmooyinka loo gudbiyo, waxaa ishor istaag ku sameeyey xubno xafiiskiisa ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdahay, wax aan ku tilmaamo aanan aqoonin. Xubnahaasu waxay la shaqeeyaan amba ilmahooda yihiin odayaasha dalladda isku sheego. Dadkaasaa ishor istaag ku sameeyey. Maanta cabashadaynu waxay ku saabsan tahay shacabna canshuuraayo oo dhibkaa nagu haayo, guddoomiyuhuna inuu naga dulqaado aan isku ogeyn, laakiin ayaga oo maaragtay sababa kastaba ha ku noqotay oo u hakiyey warqaddaynu u hakiyey, waayo cabashadaynu maanta.
Qaar ka mid ah dadka ku shaqaysata gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay ku qabaan bosteejooyinka laga raro gaadiidka. Madaxda dalka ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal iyo duqa Muqdisho ayay ka dalbadeen in arrintooda wax laga qabto.
Waxaan codsanaynaa hadda wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir markaan cabashadeena u geynay, markuu arkay waraaqihii iskaashatooyinka oo ilaa soo tixnaa taxanihii ilaa guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere ilaa maanta aan joogno oo ugu dambeeyey ninka la yidhaha Madaale, wuxuu go'aansaday iskaashatada inuu dib u soo nooleeyo qoraalladii iyo fasaxii uu sameeyey, warqaddii asaga ka soo baxday. Markii uu soo saaray, ciddii uu maaragtay u idmaday inay warqaddaas faafiyaan, dadkii xafiiska u fadhiyey xoghayntiisa ka mid ahaa oo ay kulug leeyihiin niman dhallinyaro ah oo ay waalidiin u yihiin nimanka dalladaha maanta maamula ayaa waxay u dhigteen isbaaro. Halkaasna waxaad ka muuqataa in gobolkii dhaftirkiisa aan guddoomiyihii dhammaay wareegtida uu soo saaray ama guddoomiyihii amarkiisa lagu jebinayo. Taasna waxaan u aragnaa nasiib darro. Warqaddiina waan haysanaa, wataasaa fasaxa ahayd oo naloo ogolaado guddoomiyaha saxiixiisa ku yaallo. Haddaan been ka sheegayno, annaga maxkamad ku fuuli doona insha Allahu tacaala.
Canshuuraha dowladda waana laga qaadaa, maaliyadana laka qaadaa, buleetana lagaga qaadaa, sifo sharcigana lagaga qaadaa, midaana si sharci daraana laga qaadaa. Waxaan maamulka ka codsanaynaa inuu naga kor qaado gaadiidkao dhan uu ka qaadaa, kontarooladoo dhan ay taallaa, in cabashadeena uu wax ka qabto oo kontaroolada laga bilaabo saacaddaas aan hadlayno inuu wax nooga qabto oo naga qabto oo naga qaado buleetooyinkaas lacag la'aanta, sharci la'aantana lagaga qaadayna uu naga qabto ayaan codsanaynaa.
Dowladda aan hoos tegaynay oon helada ka filahaynay ayo macnaha intaas nagu samayhayso, ay annaga macnaha diladanka leeyahay dacwadayna inta manciso hoosgelihayso, waa gardarradu gardarra garab ogay noqotay. Waxaa intaas noo sii dheer, annagu haddii laydinka leeyahay maamul halkaan noo kow maahan. Ilaa haddii laydinka leeyahay Maxamed Siyaad Barre ilaa Talyaaniga shahaadooyin aan wadanaa, ilaa Maxamed Siyaad Barre Xasan Abshir Faarax ou ku amraayo dhulka iskaashatada laguma xadgudbi karo uu leeyahay aan wadanaa.
Nahay gaadiidleydii oo isku duuban, khaasatan an waxaan ahay leeliley baabuur safarada aadda oo gobollada dhexe aadda. Warqadda noo soo saaray arrin ku shaqaysano aan ku nafisno hor istaag baa lagu sameeyey. Waxaan kaloo la yaabana warqaddii guddoomiyaha soo shaqaysana waa shaqayn la'da.
Warqaddii guddoomiyihii hore soo saaray oo baadilka ahaydna waa shaqaynaysaa, weli lacag baa lagu qaadayaa. Marka waa isku ay qaban weyday. Guddoomiye, waxaan codsi u nahay waxaa shalay ku dhiiratay oo xaqa ahaa inaadan maanta baadil ka dhigin, ay shaqayso warqaddii shalay aa qodhay, laamaha amnigana ay shaqay ay og yihiin. Waxaan kaloo isku bixinaynaa, annagaa waana la yaqaanaa, bannaankaa taagannahay, waddooyinkaa istaagi jirnay, xaqeenna intaa u doodayna, xaqeenna intuu weli naga maqan yahay ka daali mayno.
Gudoomiyaha gaadiidka ayaa wuxuu aaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrinka jiro wax u sheegay. Warqadaanaa soo baxday oo ah in micnaha meeshaas ba lacag laga qaadi karin. Waxaa maqaalaha igu soo gaartay in ragga hor istaageen ee dhaheen warqaddii wax kama jiraan ay ka dhigeen guddoomiyaha soo saaray. Horta waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsahaynaa annagu haddaanahay ururka iskaashatada baabuurta noohooyinka iyo barobokist, waxaa guddoomiyaha ka codsahaynaa lacag aanan awoodin ayaa meeshaas nalaga qaadaa, meeshaan Daramooley. Lacagtaas ma awoodno, ma bixi karno. In marka arrinkaas wax ka qabaya guddoomiyaha.
Gabagabadii, gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa soo xiray, isagoo noo duqa Muqdisho ka dalbaday in la fuliyo amarkii hore uga soo baxay.
In xafiiska aad nagu qaabisho, inaad ayaga keenta xamayna hortoodaan ka sheegaynaa meesha ka yimaadeen. Guddoomiye, inaad na dhegaysato, inaad ummadda ciddii dhib ku haysta inaad qabato. Haddii dadkan ay dulman yihiin gaadiidleyda, inaad tiri waa dulmantiina jooga. Haddii dalad waxaa sheegayna ay run noqdaan, inaad naga qabato. Adaa gobolkan u sarreeya, waa aqbalsannahay, waa ku taageersannahay, laakiin xafiiskaaga inaan kugu sheegna aan ku ballansanayne waa soo geli weyna, xafiiska waa nala ka xiray. Inaan miidiya ka hadalnaa maantay, annagana waxyeelo nagu tahay, adigana waxyeelo kugu tahay. Waxaan intaas ka badan ka sheegi mayno maantay. Waxaan rabnaa inaad nagu qaabisho xafiiskaaga saddexda beri gudahood, inaad na qaabisho, inaad ayaga keento, inaadna soo hor fariisido, cid walba waxay tahay lagu sheegaa, ciddii dalka dadka dhibkooda inaad ka qabato. Waa ku mahad celinaa si badan. Gaadiidleyna waxaan leenahay saddexdaas beri aan ka codsannay raalli ku ahaada. Maalinta Arbacada war haddaad weydaan idinma maqninoo meelaa tagna waa weyn.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.